Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhaca iyo sidoo kale dabcan dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono macluumaadkan ay qarsan iyo dabcan ciyaaraha cawl dheeli doona xogta kaga baahantihiin. English Premier League hal kulan jira. Chelsea waxay qaabilayaan kooxda Brighton, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirnankaasi dabcan Italian Serie A, hal kulan jiro. Kooxda Verona waxay qaabilayaan Fiorentina, kulan soo geli doono 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga waxaa la ciyaari doonaa ku dhawaad afar kulan. Waxaa qaybkee markii aan firino FC Köln oo qaabilaya RB Leipzig, kulan soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Saddexda kulan xigaan waxay soo geli doonaan 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa kamid ah Arminia Bielefeld oo Schalke 04 qaabilayaan, FC Bayern Munich la ciyaarayaan Bayer Leverkusen iyo sidoo kale Eintracht Frankfurt oo la ciyaari doonaan kooxda Augsburg. Bal markaa idinka siina macluumaad kaga baahantihiin kooxda Chelsea. Team newska kooxda Blues markii aan fiirnay, naadiga Thomas Tuchel waxaa ciwaan ka qaadanaya ciyaaryahanka lagu Andreas Christensen oo lagu wada kooxda Chelsea inuu kusoo laabto kadib markii saddexda kulan ugu dambeysay Blues kaga maqnaay dhibaato dhanka muruqa uu qabay. Thiago Silva waxaa lagu wada in la nasiiyay maadaama kulamada ay ka bateen Braziliankan, halka Mateo Kovacic kulankan dhaawac uu ku maqan yahay. Dhinaca Brighton, ciyaartoyda kale eh Adam Webster iyo sidoo kale Dan Burn ayaa kooxda kusoo laabteen. Waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inay soo galaan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Connolly asigana wuu soo kabtay, halka dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Percy Tau laga yaabo kulankan qayb inuu ka noqdo. Shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firino, Chelsea waxaa goosha qaban doona Mendy, difaacyadu waxay noqon doonaa Courtois, Zouma, Rudiger iyo sidoo kale waxaa lagu wada Azpilicueta inay iskaashtaan siday u badantahay. Alonso iyo ninka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi labada garbood ay noqon doonaan. Jorginho, Kante, Mount, Pulisic, Havertz iskaashan doonaan. Waa shax macquul, shax rasmi ma ahan. Dhinaca Brighton markii aan firino, goosha waxa uu qaban doona Sanchez, difaacyadu waxay noqon doonaan Dunk, Veltman iyo White, halka dabcan Pascal Gross iyo Moder labada galbood noqon doonaan. Bissouma, Lallana iyo Trossard iskaashan doonaan. Neal Maupay iyo sidoo kale Danny Welbeck dhanka weerarka noqon doonaan. Chelsea waxay ku jiraan haatan kaalin shanaad kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 54 dhibcood. Haddii ay caawa guuleystaan, kaalinta afraadna ka gudbayaan oo kaalin saddexaad ee dabcan si ku meel gaar ula wareegi doonaan, ayagoo Leicester hal dhibic ka sare mari doonaan. Dhinaca kale Brighton waxay ku jiraan kaalinta 16aad. Waxay u baahan yihiin guul kooxdan si dabcan mushkulaad ku aadan shakiga laga qabo inay ku laaban karaan heerka labaad gebi ahaanba meesha kaga saaraan, maadaama haatan ay leeyihiin 33 dhibcood. Shabakada Score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Chelsea oo garoonkeeda joogta 2 gool 0 ku badin doonto. Sidoo kaleetana khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asigana aragtidaas ayuu qabaa in Chelsea 2 gool 0 ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Brighton toddobada kulan ugu dambeysay Premier League ay Chelsea la ciyaareen marnaba hogaanka kooxda ma aysan qabanin, iskaba dhaaf inay guuleystaan. Kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay la ciyaareen naadiga Brighton, wax guuldara ma aysan kala kulmin. Dabcan Chelsea guuldaro kala kulmaan Brighton waxaa ugu dambeysay Janaayo 1993dii. Wixii markaas ka dambeeyay Brighton 12 kulan laga badiyay, laba kulan barbardhac ayay galeen. Kooxda Chelsea lixda kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Brighton way ka guuleysteen, waxayna ka dhaliyeen 14 gool ayadoo aan Blues shabaqooda la gaarin. Chelsea haddii caawa laga badiyo, waxay u noqon doontaa taariikh ahaan saddex jeerna dhici doonta zamanka Abramovich in kooxda Chelsea laba kulan oo isku xigaan English Premier League garoonkooda Stamford Bridge looga badiyo. Hadda ka hor waxay dhacday November 2011 iyo December 2019, laba kulan oo isku xigta Chelsea garoonkooda in looga badiyo. Dhinaca kale, waxyaabaha kale diiwaan gashan waxaa qaybka ee kooxda Chelsea 15 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen naadigan sideed dhibcood iska lumiyeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan dhibcaha ay garoonkooda ku lumiyeen waa xilli ciyaareedka ugu xun daawadayaasha qamada Chelsea soo maro markii meel iska dhigay xilli ciyaareedka 2015 2016. Dhinaca kale, kooxda Chelsea 19 kulan hogaanka Thomas Tuchel hayo kooxdan 14 kulan kamid ah shabaqooda dabcan lama gaarin. Waa naadi ugu daafica fiican Yurub tan iyo markii Tuchel Chelsea uu la wareegay bishii Janaayo. Dhinaca kale, Christian Pulisic waxaa u diiwaan gashan labadii kulan ugu dambeysay Premier League ciyaar wuxuu ku dhaliyay saddex gool ciyaaraankan. Sidoo kale tan waxaa 26 kulan ka horeysa EPL ciyaarane saddex gool kaliya ku dhaliyay. Haddii Pulisic shabaqa uu gaaro caawa, waxay u noqon doontaa markii labaad taariikh ahaan zamanka Premier League ciyaaraankan oo u suura gashay saddex kulan oo isku xigta EPL shabaq inuu gaaro. Naadiga Brighton culeys xooggan haysta, sababtoo sagaal kulan ugu dambeysay EPL ciyaareen laba kulan kaliya guuleysteen, weliba shanta kulan ugu dambeysay kooxdan dabcan ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, oo waa dabcan markay garoonkooda kasoo tagaan. Haddii caawa Brighton safar kusoo badiyaan, waxay u noqon doontaa markii lixaad xilli ciyaareedkan away ku badin doonaan, waxayna u noqon doontaa rikoor cusub ay ka dhigayaan English Premier League hal xilli ciyaareed inay dabcan lix kulan safar kusoo badiyaan. Kooxdan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan 10 kulan shabaqooda inay difaacdaan, weliba tan iyo markii lasoo galay sanadkan 2021 toddoba kulan ay shabaqooda difaacdeen. Bandhigii ugu fiicnaa taariikhan horyaal ka sameeyeen Brighton xilli ciyaareedkii 81-82, markaasoo dabcan 14 kulan seasonkaas shabaqa difaacdeen. Dhinaca kale, tan iyo markii ay Premier League kusoo laabteen kooxda Brighton sanadii 2017 ilaa iminka kooxdan waxay ku lug yeesheen 16 kulan Premier League oo ay barbardhac 0-0 galeen. Waa kooxda ugu badan dabcan EPL ee barbardhaca gool la-aan gasho.
Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Brighton xilli ciyaareedkan dhibaatadii qabaan waxay tahay 20 dhibcood ay lumiyeen ayagoo taagan marxalad ay guuleysan karaan. Waxay isku mid yihiin Spurs, waa labada kooxood dabcan dhibcaha ugu badan lumiyeen English Premier League markay hogaanka qabtaan oo kadib laga daba imaanayo ama laga guuleysanayo. Wal markaana soo qaadano qodobada kale ciwaanada kubadda cagta ka sameynayaan, waxaa soo qaadan kara naadiga Spurs oo si rasmi ugu dhawaaqeen Ryan Mason inuu yahay dabcan tababaraha koowaad ee kooxdan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, maadaama Mason dhowaanaan uu ahay tababaraha dabcan kooxda Spurs ee dabcan dhalinyarada ah ama kooxda labaad Spurs ayuu hogaaminaya. Kan waa 29 jir, sidaas wuxuu ku noqonayaa taariikhda macalinka ugu dhalinta yar ama ugu da'da yar English Premier League koox layliyo. Ninkan qadka dhex uu ka ciyaari jiray sanadii 2018 oo ciyaaraha isaga fariis kadib markii madax uu ka jabay xilli uu ciyaaray Hull City. Wixii markaas ka dambeeyay Spurs shaqo siiyeen oo academic Spurs ayuu joogay. Sidaa darteed Ryan Mason waxaa u bilaabanaysa mas'uuliyad cusub oo ku aadan laylinta kooxda Spurs inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Kulankiisa ugu horeeyo Arbacada wuxuu wajihi doonaa naadiga lagu magacaabo Southampton, lix kulna Premier League ka harsan. Sidoo kaletana Axadda waxaa laga yaabaa 29 jirka inuu u qaado Spurs tartan Carabao Cup finalkiisa taagan yihiin oo ay Man City wajahayaan. Haddii uu sidaas sameyn, wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay oo Spurs koob u qaadayo tan iyo sanadii 2008-dii. Marka waa macquul wax kasta inay dhacdo, inkastoo dabcan Axadda loo saadalin lahaa Carabao Cup-ka inay qaadan doonto kooxda Man City ee Guardiola hogaamiyo. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, koox laga sameeyey dabcan 12-ka naadi ee tartanka European Super League doorteen. Kooxahaas dabcan waxaa laga soo dhex xulay 11 ciyaartoy oo lagu tilmaamay inay yihiin 11-ka ciyaartoy dabcan ugu bandhiga fiican ama ugu tayada sareeyaan ee laga soo dhex xulay naadiyada doorteen European Super League. Shaxdan waxaa soo dabac shabakada caankeeda lagu magacaabo The Sun, waxaana hogaaminayaan Lionel Messi iyo CR7. Markii aan fiirino dabcan 12 kooxood European Super League doorteen, shabakada Sun waxay leedahay goolaha ugu fiican laga soo dhex xulan karo waa ninka lagu magacaabo Jan Oblak. Sidoo kale markii aan fiirino saddexda daafac, waxay ka dhigeen Virgil van Dijk oo Liverpool u ciyaaro, Sergio Ramos oo u ciyaaro kooxda Real Madrid iyo Matthijs de Ligt oo dabcan u ciyaaro kooxda Juventus. Saddexdan daafac ayaa dabcan lagu tilmaamay inay yihiin saddexda daafac ee ugu bandhiga fiican uguna tayada wanaagsan 12 kooxood ee doorteen European Super League. Waxaa laga hadlaya ciyaartoyda maqaamka ay taagan yihiin ee lagama hadla haatan inay ciyaarayaan, maadaama la ogyahay Van Dijk iyo Ramos inay dhaawacyo kala duwan qabaan. Qadka dhexe markii aan fiirino, waxaa lasoo xushay Kevin De Bruyne oo Man City ah, Bruno Fernandes oo dabcan Manchester United ah, Raheem Sterling ayaa garab la saaray oo dabcan Man City u ciyaaro, Mohamed Salah oo dabcan Liverpool asigana garab ayaa la saaray. Afartaas qadka dhexan waxaa laga soo dhex xushay 12-ka naadi ee European Super League doorteen inay yihiin kuwooda ugu bandhiga fiican. Dhanka weerarka markii aan firin, waxaa loo soo xushay, lagama tegi karo, Lionel Messi iyo sidoo kale CR7 waa inay isla socdaan. Waxaa lagu kabay ninka lagu magacaabo Harry Kane oo u ciyaara kooxda Spurs. Aragtidiina ka dhiibta marka in dabcan European Super League kooxda dooratay dabcan laga soo dhex xulo 11 ciyaartoy lagu tilmaamay inay yihiin the best 11. Waxaa jiraan ciyaartoy fara badan laga tagay sida Pogba iyo xidigo kaleeto u qalmeen kooxda inay soo galaan. Marka bal aragtidii nagu soo kordhiya ragga laga tagay, xitaa waxaa ka maqan N'Golo Kante oo bandhigiis aad iyo aad u sarreeya. Marka The Sun ma ku raacdeen in best 11 ay leeyihiin kuwan waayo oo ay kasoo dhex xuleen kooxaha doorteen European Super League oo 12 naadi ah? Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qanbada, maqaal xiisa badan oo shabakada caanka ee The Sun iyo sidoo kale shabakadaha kale Ingiriiska iyo shabakadaha caalamiga ay kasoo daawacayaan ciwaan ka dhashay ninka lagu magacaabo Fikayo Tomori oo dhowaan qaadan doono shahaadada loo yaqaan business management ama maamulka dabcan dhanka ganacsiga, oo shahaadada jaamacadda heerka koowaad ee wiilkan dhamaystay xilli AC Milan ama uu kula joogo, haddana waxbarashadiisa ay wataa oo magaalada London ayuu ka bilaabay waxbarashada. Marka Fikayo Tomori wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda caanka ah ee u suura gasha dabcan ayagoo kubadda cagta ku xamaashaan inay qaataan shahaadada digriiga heerarka sare ee kala duwan oo dabcan noqdaan aqoon-yahano. Marka Tomori ayaa ciwaankan bilaabay, laakiin aan filin dhowaanahan ciyaartooyda caanka ah ee loo soo qaadan kara classical example Juan Mata ka mid ah. Mata yuusan idin dhuuman, kursiga keedka Manchester United cilmi ayuu la fadhiyaa. Ninkan marka hore wuxuu qaatay shahaado ayuu ka qaatay dhankaasi dabcan jaamacadda lagu magacaabo University Polytechnic Madrid ku taalo, dhanka journalismka ama saxaafadu ka bartay. Haddana waxaa u suura gashay markuu garoonka Old Trafford usoo guuray uu Chelsea ka imaaday, muddada Manchester United uu joogay shahaadooyinkii sii kordhistay, aqoontii sii kordhistay, oo wuxuu qaatay takhasuska sport science iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha ayuu digrii ka qaatay. Marka Juan Mata shahaadooyin sarsare ayuu haystaa. Waxaan soo qaadan karnaa Andrei Arshavin, legendigan Russianka hadda kahor Arsenal waqti fiican la qaatay. Asigana dabcan wuxuu ka qalin jebiyey jaamacadda ku taal dhankaas St Petersburg, wuxuuna ka bartay technologyga iyo designka. Marka ninkan hadda wuxuu samaystay Andrei Arshavin warshad dhan oo dharka soo saarta arrimaha designka qaabilsan. Marka aqoontiisuna uu ku faa'iiday, kubadda cagtana maqaam sare ka gaaray. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qambada, Simon Mignolet, goolaayihii hore ee kooxda Liverpool, kaasi oo dabcan Liverpool ku fashilmay, laakiin ninkan waa aqoon-yahan. Sidoo kaletana digrii wuxuu haystaa dabcan sharciga iyo political science ayuu bartay. Waxaan soo qaadan karnaa Super Frank Lampard, macalinkii hore ee Chelsea, kaasi oo Derby County shaqo fiican ka qabtay, Chelsea shaqo fiican ka qabtay, laakiin markii dambe Lampard ay ka wareertay. Lampard wuxuu ka mid yahay kuwa u caqliga sare markay noqoto IQ testiga ama tijaabada dadka bini'aadanka laga qaaday cilmiga ku saleysan. Lampard hadda ka hor waxaa laga qaaday IQ test, wuxuuna keenay dabcan in ka badan 150 ayuu keenay.
Dhibca ahaan wuxuu ka mid noqday biniaadanka cabqariga ah ee ugu darajada sare markay noqoto dabcan dhanka garaadka, maadaama laga yaabay IQ testiga ama dabcan tijaabada dhanka garaadka laga qaaday dhibca 150 ka badan inuu keenay. Sidoo kale Lampard waayihiisa ciyaaray intuu professional footballer ahayn waxaa u suura gashay inuu dabcan waxbarto oo ilaa heer jaamacad shahaadooyin kala duwan ayuu haystaa. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, Giorgio Chiellini, daafac xulka Italy, kooxda Juventus. Inkastoo gudaha garoonka markuu jiro ninkan mashalaayo uu yahay, aad u dagaal badan yahay, haddana waxaa u suura gashay Chiellini inuu wax barto, gaar ahaan jaamacadda Turin University ayuu dabcan ka qalin jebiyey haatan, wuxuuna haatan ka qaatay digriiga ah business economics, dhaqaalaha iyo ganacsiga si loo maareeyo ayuu dabcan bartay ninka lagu magacaabo Giorgio Chiellini. Glenn Johnson aan soo qaadana, daaficii hore garabka midig kaga ciyaari jiray Chelsea, Portsmouth, Liverpool, xulka Ingiriiska iyo kooxo kala duwan. Ninkan waxaa u suura gashay jaamacadda lagu magacaabo Open University inuu ka qaatay digriiga xisaabta oo xisaabta aad iyo aad ugu sarreeya ninka lagu magacaabo Glenn Johnson. Sidoo kale haddii aan soo qaadana ciyaartooyda caanka annagoo diiradda saaran, waxaan soo qaadan karnaa Romelu Lukaku, weeraryahanka Inter Milan ee xulka Belgiumka. Ninkan waa linguistic ama luqadaha ayuu dabcan ku takhasusay. Ilaa iminkan wuxuu dabcan si aad aad ugu sareysa ugu hadli karaa luqadda Englishka, sidoo kale Spanishka, Dutchka ku hadli karaa, Faransiiska iyo Bortuqiiska. Si lamid waxaa la sheegay Romelu Lukaku inuu aad u fahmi karo luqadaha Jarmalka iyo Sawaaxiliga. Sidoo kale weeraryahankan waxaa la sheegay barashada luqadaha keliya ma uusan ku ekaanin, wuxuu hadda digrii ka haystaa dabcan arrimaha dalxiiska iyo sidoo kale cilaaqaadka dowliga ayuu digrii ka qaatay. Marka Romelu Lukaku waa aqoon-yahan darajooyin sarsare haysto. Daawadayaasha qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa Edwin van der Sar, goolhayihii hore dabcan xulka Holland, Ajax, Juventus, Man United, Fulham iyo kooxa kala duwan, haddana ah mas-uulka ugu sareeya kooxda Ajax. Asigana wuxuu bartay dabcan ama u haystaa digriiga dhanka sportiska iyo managementiga, maamulka, wuxuuna ka qaatay machadka loo yaqaano Young Group Institute oo dhankaasi magaalada Amsterdam ku yaalo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa lafihii hore ama raggii hore, Doctor Socrates aan soo qaadan karnaa, legendigii kubadda cagta maqaamka sare ka gaara, Brazil u ciyaari jiray, sidoo kale tan aan lagu gaarin sida kubadaha loo farsameeyo. Socrates wuxuu ahaa doctor oo uu dabcan ka baxay jaamacadda caafimaadka dhankaasi gudaha Brazil ku taalay, gaar ahaan jaamacadda loo yaqaano Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto oo dhankaasi gudaha Brazil ku taalo. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Socrates xitaa inuu bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha sportiska. Weliba xitaa waxaa la sheegay Socrateskii geeriyooday inuu shahaadada heerka ugu sarreeya PhD ga qaatay. Marka Socrates wuxuu ka mid yahay mutacalimiinta ama aqoon-yahanada ugu sarsareeyay ee taariikhda kubadda cagta soo mareen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Oliver Bierhoff, weeraryahankii hore xulka Jarmalka, AC Milan, Udinese iyo kooxo kala duwan usoo ciyaaray. Sidoo kale tan lagu xasuusto inuu yahay ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhaan dhashay golden goal oo ay Jarmal ku qaadeen goolkii dahabiga ah sanadii 1996dii xulka Czech Republic laba gool halka ay qaadeen koobkii qaramada Yurub. Oliver Bierhoff asigana waa aqoon-yahan oo ninkan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qabad, inuu bartay economicska ama dhaqaalaha ayuu digrii ugu sarreeya ka qaatay. Marka Oliver Bierhoff haddana waa team managerka ama dabcan waa agaasimaha ugu sarreeya xulka Jarmalka. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena hordhacay dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadan macluumaad dabcan naga qarsan intaasaan kusoo celinaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.